Kadib 15 maalmood oo uu socday qaabeynta mashruuc lagu hagaajinayo wadooyin jaay ah oo ay yeelanaysa magaala madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb, ayaa maanta la bilaabay isku xirka xaafadaha Dayax iyo Horseed oo guddiga bilic soo celinta magaaladu ka howlgalay dhammaystirka jidkan jayga ah oo xaafadahaasi kala bara, iyadoo la adeegsanayo cududa dadweynaha iyo dhaqaale laga ururiyey bulshada magaalada ee isugu jirta kuwa gudaha iyo qurbo joogta. Cabdikaafi Xaashi Faarax iyo Deeq Abshir Geedi oo ka mid ah xubnaha sare ee guddiga bilic soo celinta Dhuusamareeb ayaa ugu horeyn warbaahinta qaranka uga warbixiyey sida howlahani u socdaan.
Waxa ay ahayd dhowr weji. Wejigii koowaad ayaa meel dhex maraya. Sida aragtaan, maantay waxaan ku jirnaa carrakaawadii fidinteedii oo runtii ilaa dhowr maalmood waddooyinka xaafaduhu ay u leexleexday ay xirnaayeen. Kadib inaysan xirnaan karin darteed ayaana mataqaanaa waxaa la go'aamiyey in la fidiyo. Marxaladdii koowaad oo hadda fidinta ahayd iyo rulaynta ayaa maraysaa ilaa 1 kilomitir ku dhowaad. Sidoo kaleeto waa ilaa dhowr phase. Waxa ugu horreeya oo go'aansanana waxay ahayd ilaa 3 kilomitir oo waddadaana oo ilaa magaalada ay ka baxda ah in mataqaanaa la dhiso. Hawsheediina waa ku holanaha. Waddadaanis runtii waxay ka mid tahay waddooyinka ugu halbowleysan oo ugu waaweyn caasimadda Dhuusamareeb.
Shantaas xubnoodaa degmada ay u soo xil saartay, sidii loogu talagalay ayayna shaqadu u socotaa. Waxaana rajaynaynaa hadal yar iyo hawl badan.
Axmed Siciid iyo Birye Cali Xirsi oo kale ah guddoomiyaasha xaafadaha Dayax iyo Horseed ayaa dhankooda soo dhoweeyey abaabulkan bulsho oo ay sheegeen inuu wax badan ka bedelayo muuqaalka xaafadahaasi, islamarkaana xal loo helayo jidad xumidii hore u jirtay.
Runtii waa waddadii labaad oo ku dhismaysa isxilqaan bulsho. Waa waddadii labaad oo hadda lagu wado. Waddadii koowaad waxa weeye tiim ay caasimaddu hogaaminayso, ururka dhallinyaradu uu qayb ka yahay, hoggaan ka ahaa, guddoomiyaasha xaafadaha, guddigii gaadiidleyda ahay, ganacsatadii. Waddadaas waxaan soo dhammaynay, waana waddo muuqato oo hadda la og yahay maaragtay muuqaalkeeda iyo inay ku dayasho mudan tahay. Sidoo kale waddadana waa waddadii labaad. Waxaan ugu baaqaynaa marka ganacsatada dhammaanteed inay waddadan ka qayb qaataan. Contributiona lagu wadaa, cid kaloo naga saacidaysaa uma jiraan.
Shariif Maxamed Geedi, agaasimaha waaxda bilic soo celinta maamulka Dhuusamareeb, oo ugu dambeyn ku ammaanay bulshada magaalada sida mugga leh ee ay kaalinta uga geysanayaan mashruucan, ayaa baaq u diray cid kasta oo awoodda inay wax ku biiriso ballaarinta mashruucan socda.
Jidka toosan iyo bulshada taakula u baahan haddii aan la taageerin oon la isu taagaynin, inuu tacaddi waajibahayaan tala ku sheegaya waa laga tegaa. Xoolahaad kala tiraysaane taakulo waxaad geysataa maanta ku hortaa leh. Shayddaanku yuu kugu tixin taaha dhiibina ee cadow weeye soo taagane belada tuuriyeeya oo taakulada dhiib, yaan ibliis tooba kuu qodinin. Dhammaan waxaan u mahad celinaynaa bulshada nagala qayb qaadatay dhammaantood. Waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin. Xoolihii aad la baxdeenna muuqaalkoodii maanta waad aragtaan sida uu u muuqdo iyo quruxdiisa. Sidaasaan annaguna u sii wadaynaa haddii Alla idmo. Fayskii koobaad yaan maanta wadnaa, waan kala qaybinay waddada maadaama ay tahay waddadu wadda halbowle ah oo aan in badan xirnaa karin. Waxaan ugu talagalnay kala bar inaan qaybtaan ka shaqayno 14-kan beri, qaybta noo dhimanna aan sii wadno yaan ugu talagalnay. Dhammaantiin waxaan kaloo u mahad celinayaa runtii.
Cabdulahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.